War-saxaafadeed ka soo baxay Xafiiska Difaacidda Xuquuqda Aadanaha Puntland ayaa looga hadlay xaaladii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe, iyadoo lagu sheegay in loo baahan yahay dhacdadaasi ciddii ka dambeysay in lagula xisaabtamo. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Xafiiska Difaacidda Xuquuqda Aadanaha Puntland waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo gabood-fallada soo noqnoqda ee ka dhacay ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, lana xaqiijiyo ka hortagidda ama baajinta arrimaha sababi kara dhimashada, barakicinta iyo cabsigelinta shacbiga. Xafiisku waxa uu walaac ka muujinayaa iska horimaadkii hubeysnaa ee sanadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, oo ay madaxda dowladda iyo mucaaradka hubeysani ay adeegsadeen dagaallo ka dhacay Garowe iyo Boosaaso, lana dareemayo inaan cidna lagula xisaabtamin dambiyadii ka dhacay xuquuqda aadanaha ee ay ka galeen dadka rayidka ah. Sida horey loogu bartay, ma jirto wax magdhow ah ama ka garaabida oo ay bixiyeen dhinacyadii ku dagaalamay magaalooyinkaasi, mana jirto cid loo qabtay amaba lagala xisaabtamay xadgudubyadii ballaarnaa ee loo geystay dadka rayidka ah. Arrimahaasi uu xafiisku ka soo saaray digniino iyo talo sharciga, laakiin aan waxba laga qaban. Sidoo kale, dagaalkii ka dhacay Garowe maalintii Talaadada taariikhdu ahayd 20-kii bishii Juun 2023, wuxuu xafiiska xaqiijiyey in ay ku dhinteen dad gaaraya 26 qof ayna ku dhaawacmeen ilaa iyo 50 qof oo isugu jira ciidamadii dagaalamay iyo dadka shacbiga oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur, waxaana ku barakacay boqolaal qoys. Xafiisku waxa uu soo jeedinayaa hay'adaha sharciga fulinta, garsoorka, hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka kale inay tallaabooyin degdeg ah laga qaado dadkii mas'uuliyadda ka ahaa dambiyada iyo xadgudubyada dhanka, lana xaqiijiyo in dadkaasi lagula xisaabtamo mas'uuliyadda dambiyada ay ka galeen dadka shacbiga ee aan waxba galabsan. Xafiisku waxa uu ku baaqayaa beesha caalamku inay xaqiijiso helidda hannaan suurtagelinaya la xisaabtanka dhinacyada isku haysta siyaasadda Puntland ee iyagu gaboodfalyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ka galay dadka shacbiga ah. Xafiisku wuxuu xusuusinayaa beesha caalamku in gaboodfalyada lagula kacay dadka shacbiga ay haatan yihiin kuwo soo noqnoqday, welina u sharaxan in ay sii socdaan haddaan la helin hannaan cadaalad ah oo madax bannaan oo lagula xisaabtami karo madaxda iyo mucaaradka Soomaaliya guud ahaan iyo kuwa Puntland gaar ahaan. Xafiisku wuxuu walwal ka muujinayaa indha ka laabashada hay'adda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee ku wajahayso dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay Puntland ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, barakicinta dadka rayidka ah. Haddaba xafiisku wuxuu mar labaad ku boorinayaa in si fiican il gaar ah loogu hayo iska horimaadyada hubeysan ee magaalooyinka Puntland ka dhacay si looga hortago xadgudubyada kale ee sii socda. Xafiiska Difaacidda Xuquuqda Aadanaha Puntland waxa uu ugu baaqayaa dhinacyada dirirtu u dhaxayso iyo mas'uuliyadda in la iskula xisaabtamo lana hirgeliyo xabad joojinta ay isimada dhaqanka iyo dowladdu ku dhawaaqeen, si degdegna loogu gudbo xaalad nabadeed. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.